Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa guul ka sheegtay dagaal dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Taliska guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Itoobiya ee AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Garbo oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa yimid xilli deegaano u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ay maalinkii labaad howlgallo wadooyinka lagu furayo ay ka wadaan ciidanka huwanta ee iskaashanaya. Taliyaha guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan, sarreeyo guuta Tawane Axmed Gururey, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in deegaano badan oo markii hore fariisin u ahaa Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen. Dhinaca kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda deegaanka Garbo ku dhex maray.
Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan, aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Dhul buurle oo ku yaallo ayay cadowga waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala googooyaan, sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maanta waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buurleyda ka soconayo. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wada jir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weynoo hadda ciidamada hor istaagi karana dee anagu maanan arag, laakiin oo wax tuuga ah oo burcad oo meelo buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara mayna ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Wallaahi waxaan ku sheegayaa horta howlgallada waa hadba sida loo qorsheeyo. Way dhacdaa in loo qorsheeyo in howlgalka bara cayiman in intaa la tago oo lagu dhufto, markaa laga soo noqdo. Qorshahaas ayaa saas ah, laakiin hadda howlgalkani qorshihiisu wuxuu yahay in laga saaro dhulka buurleyda ah oo ay ku gabanayeen, dadkana ku dhibaateynayeen. Nimanka waa taqaanaa, waxa waaye meeshay tagaan dadka miyigay dhibaan, xoolo keenay leeyihiin, walaxay ka qaadaan, dhibaatay qoorta mataqaanaa u gelinayaan, dariiqyaday kala xirayaan, magaalooyinkay go'doominayaan. Marka ujeedadeena waxa waaye marka in laga sifeeyo dhulkaas buurleyda ah oo si uu isku socodka degmooyinkaas hadda aan soo sheegay uu caadi u noqdo. Khasaare waa jiraa la gaarsiiyey cadowga, laakiin haddii Rabbi idmo markii howlgalku soo dhammaado ayaan sharaxi doonaa haddii Ilaahiya. Way jirtaa waxa howlgalka ku wada jira waa ciidamada AMISOM iyo ciidanka SNA-da ee gobolkan ku sugan ayaa iska garabsanaya howlgalka. Tuulooyinka hadda sheegay sida Indhacaad oo kale mataqaana way imaan jireen oo Ceelgaal 10 kilomitir u jirto, meesha Ceelow Maquuf meesha la yirahdo Garbo ay ka bilaabato saldhigii kulahan waa ka saarnay, Afridood waa ka saarnay. Haddana ciidanku waa sii socdaa, howlgalka oo kusii wajahaya dhammaan dhulkii ku jiraan oo dhan. Howlgalkuna wajahadan keliya maaha, waa howlgal mataqaanaa Maxaas ilaa mataqaanaa Halgan ilaa hadda meesha aan joogno u dhexeeyo oo dhulkaas buuraleyda oo dhan cadowga looga safay rabo haddii Rabbi.
Marka laga yimaado sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan, dhinaca kale ma jiraan waxwar oo Al-Shabaab ka soo baxay oo ku aadan ka hadlidda howlgalka ciidanka ay wadaan iyo dagaalkii maanta dhacay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.